Wiilkan qashin ayuu gurigiis ka soo saari jiray, kadibna deriskiisa ayuu u dhigi jiray. Weliba hal mar maahane, maalin walba ayuu sidaas samayn jiray.
See camal ninkan guri dooqshin ka dhigoy?
See camal qashinkee inta soo dhig.
Maalintii xigtay isla sidaas oo kale qashin ayuu gurigiis ka soo qaaday, isla gurigii oo deriskiisa ahaa ayuu dhigay.
Wax iska daday be, ana haddaa halaa wallahi dheeha ka tumlaay. War wax ma ku sheegaa? Qashinkan deriskaa ku soo dhigi maalin walba.
Saxawo, maxaa sameynaaye? Wax kale aan sameeya malahan, inaa qaada maane.
War inaa qaad, inaa qaad maaha, maa ninka dhigaa ku dhufatid.
Mayniyo, diyaar waa liiga fiican yahay, anaa iska qaadaa qashinka.
Maalintii xigtay isla sidaa oo kale qashin ayuu agtiisa ka waayay.
See camal meesha qashin ma yaal ayaa maa maxaa waay? Ee saxawo, ayaa maa waa luweynta ka baxday.
Saaxiib, waa ogaa aniga marar badan khalada kaa galay. Qashin aan guriga aan kasoo bixin gurigaa agtiisa aan dhigi jiray, midaasna aad iyo aad aan ugu shalaayay. Weliba maalintii ugu dambeysay aan shalaayay ayaa waxay tahay markii aan maqlay in qof markii uu dhinto laba shay la weydiin doono. Shayga ugu horreeya ay tahay salaada, kan labaadna ay tahay xaquuqda deriska. Anigana xaquuqda ma ilaalin jiray oo qashinka gurigayga aan kasoo bixiyo gurigaan soo dhigi jiray. Walaal, waa ku baryaa, igraali noqo, dembi fara badanaa kaa galay, i cafi.
Haddaa khaladka aakhirit midaasaa waxweyne.